Aynu u guntano ka midha dhalinta siyaasadda arrimaha dibadda. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay 4tii sannadood lasoo dhaafay dadaal weyn gelisay qadiyadda ictiraaf raadinta, waxaanay maslaxadda Somaliland u garaacday albaabo badan oo muhiim u ah diblomaasiyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dadaalay inuu qadiyadda madax bannaanida Somaliland dunida u bandhigo, gaar ahaana dalalka Afrika oo wufuud tiro badani inooga timid labadii sannadood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo kor u qaaday wacyiga ay Somaliland ka haysteen. Waxaa kale oo inoo bilaamay in xidhiidho kala duwan aynu la samaysano dalal ka mid ah dunida. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo ay ku guulaysatay inaynu cilaaqaad saaxiibtinimo iyo iskaashi aynu la yeelano dalka Taiwan, oo ah dal aynu iska shabahno dhinaca dimuqraadiyadda iyo xornimo udirarka, islamarkaana la saaxiibo badan oo caalamiya. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa socdaal la xidhiidha xoojinta dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda Somaliland ku tegay dalka Maraykanka iyo dalka Ingiriiska. Waxaanu socdaalkaasi ahaa mid laga gaadhay hadafkii laga lahaa. Waxaa kaloo ay xukuumadda u hirgalay inay adduunka ka kasbato saaxiibo caalamiya iyo aqoon-yahano taageera qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, kuwaas oo si joogta warbixinno uga qora xaaladda Somaliland iyo sida ay u istaahisho aqoonsi caalamiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna bishii Maarj ee sanadka socdaal midhodhalay ku tegay dalka Maraykanka. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Kanada ka codsatay aqoonsi caalamiya, waxayna ku buurisay dalalka reer galbeedku inay taageeraan muhiimadda dimuqraadiyadda taabagalka ah ee ka jirta Somaliland oo la tacaalaysa saameynta dalka Shiinuhu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Sidaasna waxaa daawacay dhowaan warsidaha Globe and Mail. Waxaanu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, uu socdaal ku tegay dhowaan magaalooyinka Washington, London iyo Ottawa, kaasoo lagu xoojinaya cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada. Waxaa kale uu xusay howlwadeenno sare oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanku inay booqasho ku tegeen Jamhuuriyadda Somaliland. Globe and Mail waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo haysta dhalashada Maraykanka iyo Kanada uu la kulmay bishii Disembar waaxda arrimaha caalamiga ah u qaabilsan dowladda Kanada, waxaanu u soo jeediyey inay kaalmada si toosa u siiyaan Somaliland intii ay u soo marin lahaayeen Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka dalbaday xukuumadda Kanada inay aqoonsato madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu ku dooday in deeqaha caalamku ay 98% tagaan Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland soo gaadhaan oo wax u dhigma 2%. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu u soo jeediyey Kanada isbarbardhigga farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu xaqiijiyey inay Somaliland caalamka tustay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay inay hanatay dalkeeda, islamarkaana leedahay militariga iyo noocyada kala duwan ee ciidanka. Warsidaha Globe and Mail waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay ku hareeraysan yihiin duruufaha Shiinuhu uu ku doonayo inuu saameyn weyn ku yeesho mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu Globe and Mail xusay in Somaliland ay la dhinac tahay dalalka reer galbeedka. Hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka ayaa doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ku sifaysay inay ahayd guul weyn oo ay gaadhay jidka dimuqraadiyadda Somaliland. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala soo codsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.